Sheegaaye garaadadayada, saraakiishayada, dadkiina taageersana Soomaaliyeed ee qadiyadda Soomaaliyeed oo gol baan u bogaadinaynaa, salaanteedana u diraynaa. Waxaan leenahay, Muusow adeer, annaga nama xukumi kartid, namana maxaan kuu sheegay, namana jujuubi kartid, namana khasbi kartid. Xorriyaddeeda iyo gobonimadeeda annaga qofna ma baajin karo, qof bini'aadna ma baajin karo. Adeer, garaajaac baa annaga noo tiriya, garaajaac baana ka yeeli karo in madaxayga hoos u dhigo oo liiciyo, qof kalena kama qaadano. Muusow, waad hanjabta, waxaa tidhi Laascaanood waan burburinayaa iyo dadka jooga baabitada waan baabiinayaa, cidna naxariis umaad gelin. Maanta adeer aanu xorriyad iyo gobonimo qaadantinayna hoos nooma celin kartid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed aan maanta farxadda halkan kala wadaaganaa. Haddaanu annagoo nahay shacabka degmada Balharac ka soo jeeda reer SSC, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka iyaga reer SSC. Waxaan salaamayaa kale ciidamada yada geesiyada ah ee guusha noo soo hooyey, ee mar kasta nimanka xunka ee cadowga ee waxaan sheegay ka soo duulay Xarshin iyo inta ka sarreysa ka adkaaday, ee maxaan sheegay casharka lama ilaawaanka u dhigay. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa garaadadayada, guddidayada 33-ka. Waxaan leeyahay Muuse Biixi adeer, ha ku daalin, ha ku daalin, annaga faraxsan baanu dhimananaa, annaga faraxsanna waddankayaga waanu kaa saarnaa, waxba ha calaacalin.
Inuu yidhi reer Laascaanood waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Nabadi kaa dheer, ceelkaad ku riday laga soo saari maayo, adaa ceel ku riday. Muuse Juudaanow, nabadi kaa dheer, ha ku walaacin gobolka Sool. Waxaad nimco ka cuni jirtay way kaaga dhammaatay. Wallay kaa tahay, wallay kaa too, billay kaa tahay, oo tallay kaa tahay. Hartibaa saa ugu wareegsan, bela waataad ka qaadaa, dib uga noqon gurigaaga.
Keena nabadgelyada, dabaaldegeenna Soomaaliya aynu garab taagannahay, shucuurteennu aynu muujinayno. Aad iyo aad ayaa shucuurtayadu maanta u fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Eebbaa mahaddaale. Marka u horraysa waxaan salaamayaa garaadada, jamaahiirta Hiil Harti, wixii Soomaalinimada jecel ayaan salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa, kalaan salaan kal iyo laab ah. Waxa weeyaan ciidamadayada jamaahiirta ah ee aanu ku seexanno, ee ku ladno, ee ku qubaysanno, ee ku feedhanno, ee noo halgama, ee difaaca noogu jira, ee maxay ahaytoy roobka noo xamila, ee cadceedda noo xamila, ee dhaxanta noo xamila, ee kanaacada noo xamila ayaannu aad iyo aad u salaamaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ah ee iskugu keenkana goobta quruxda badan ee lagu xusayo 26-ka Juun, maalintaynu qaadannay calankii Soomaaliya 63-da. Marka waxaa dhacday inaan ahay dadkii ka soo qaxay Laascaanood, aanaan awoodi jirin hadalka, aanaan awoodi jirin dharka maanta quruxda badan aan xidhannahay calan daayo in nalagu qabsan jiray. Maanta maradan aan xidhnahay haddii nalagu arko diraca inaannu gashannahay in nalagu qabsan jiray oo nala xidhi jiray. Maantana aanu u taagannahay gobonnimada quruxda badan ee maanta aanu ku xusayno calanka Soomaaliya. Waxa weeye Biixi ciidamadayada inta uu ka qaadayo Soomaaliya wax nabada oo naga dhexaysa ma jirto. Waxaanu aqoonsannahay aqoon-yahanadayada, waxaanu aqoonsannahay cuqaasheeda, waxaanu aqoonsannahay garaayadadeeda.
Halkan waxaa ka salaamayaa gobollada SSC dhammaantood meelay joogaanba. Waxaan ka salaamayaa culimada, garaadada, dhallinyarada, bulshada, haweenka, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa mahadle. Waa maalintii xornimada Soomaaliya la aasaasay, maalintii ku beegnayd, oo maantana ah maalintii Somaliland la aasay. Waxaan leenahay kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa, kanaxow.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana gobollada SSC. Haddaynu taariikhda eegno, gumaysiga marka laga hadlayo, cidda uu gumaystay horta waa SSC. Hargeysa raalli bay ku ahayd, Burcana raalli bay ku ahayd, laakiin innagu waynu la dagaalanay, waynu iska saarnay, ama inaga adkaado ama aynu iska celinne. Cidda uu gumaysanayay gobollada SSC bay Sool iyo Sanaag yacayn. Markii ay oggolaayeen ee aynu iska saarnay, waxay caawa u dabaaldegaanba iyagu waa khalad, innaga unba dabaaldega lahayn. Iyagu raalli bay ku ahaayeen, iyagu tooda raalli bay ku ahaayeen, laakiin innagu xoog baynu iskaga kicinay. Awoowayaashan baa inoo shaqeeyey, innaguna waynu shaqaysanaynaa. Qof innaga inan la aaginaa ina odhan maayo idinkaanu ina ku talinaa guryihiinnii, taana yeeli mayna, waynu iska celinaynaa. Xornimana waxaa la yidhaahdaa qofka intuu ku qabsado intaad isdishaan iska celisid, iska kicisid, taasaa xornimo la yidhaahdaa. Laakiin markii Ingiriiska Hargeysa fadhiya uu iska kaakaco, diyaaraduhu fuulaye, iyaga waxba ma u gumaysanin iyagu adeeg.
Buu dirsan jiray iyo waxay ku qaadi jireen naxashiyada dadka, laakiin inagu waynu la dagaalami jirnay, waynu iska heli jirnay. Tan maanta Laascaanood iyo SSC ka socotaana taasoo kale xornimad la yidhahda loo dabaaldega, iyadaa taariikh baynu.